Tartankan kubadda cagta ee ka furmay magaalada Leicester ayaa ka qayb qaadanayaan 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee qurbajoogta Soomaalida, iyagoo isaga kala yimid gobolada dalkan Britain. Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay tababarihii hore ee kubadda koleyga qaranka Soomaaliyeed, Mr Pina.
Waxaan aad u hambalyeynayaa Cilmi iyo Cabdulaahi Coonka oo juhdi badan ku bixiyey sanadkii hore iyo sanadkanba inay isu keenaan 10 kooxood oo halkaa laga magacaabay oo dhalinyaro ah oo ka kala tirsan UK qaybaheeda. Waa dayashay mudan tahay, hambalyaan leeyahay. In looga daydo weeye, sportskuska dhexgal weeye, saaxiibnimo weeye, kalgacayl weeye. Waxyaalaha lagu midoobo oo haddii la kor laisku jeclaado sportska ka mid ah, sportska in laisku tixgeliyo, laisku jeclaado. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada cayaarta soo qabaqaabisay iyo dadweynaha ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Qayb libaax bayna waxaa ka qaata mar kasta meediyaha, waana ku faraxsanahay meediyaha inuu nagala qayb galo maarata cayaarahan. Dee hambalyaan leeyahay, cayaarihiina waa noo furan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin.
Wariyaha Universal uga soo waramo xagga ciyaaraha, Cabdinaasir Zola, ayaa la kulmay mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay ciyaarahan.
Waa sanadkii labaad ee cayaaraha gobollada UK lagu qabto magaalada Leicester oo ku taalla bartamaha waddanka Ingiriiska. Iminka waxaa la jooga guddoomiyaha Leicester Lions, islamarkaana ah abaabulaha koobkan gobollada ee ka dhacaya magaalada Leicester. Cilmi, maxaa isbeddel oo dhacay sanadkii hore oo bilowdeen iyo sanadkan oo ah sanadkii labaad ay qabanaysa cayaarahan gobollada?
Solo, waa mahadsan tahay. Sanadkan waxay ku kala duwan yihiin, sanadka hore waxaa ka soo qayb gashay sideed gobol oo ka kala yimid gobollada waddanka. Sanadkan waxaa ka soo qayb gashay 10 gobol. Marka macnaha waxaa haddana soo dalbatay Sheffield, na soo dalbatay, waxaana soo dalbatay Leeds, waxaana soo dalbatay North Ireland, waxaana soo dalbatay Southampton, waxaana soo dalbatay gobollo fara badan. Derby ayaana soo dalbatay oo nagu dhegan. Marka awood hal garoon waa iska garan kartaa, iyo refereeyadii oo u baahan lacag aad u fara badan, iyo macnaha booliska tayada magaalada nooma suurtagelayso. Marka sanadkii dhow waxaa ka soo qayb gashay sideed kooxood, sanadkana waxaa ka soo qayb gashay 10 kooxood. Marka differentiga waa halkaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambe in macnaha codsiyaal badan ayaa haynaa in macnaha aan badino oo laba garoon aan helno, oo macnaha garoomadan garoomo ka duwan inaan insha Allahu tacaala badino. Marka sanadka saasay kala duwan yihiin.
Ha, run ahaantii fikir fiican ayaan gelinay, mirahay dhashayna waa maanta waxaana ay mataqaana soo bandhigeen dhallinyarada. Waxaanu filaynaa inay bahda sportska noqoto bulsho caafimaad qabta ayaan mataqaana rajaynaynaa, Leicesterna lagu yaqaano soo dhaweynteeda iyo mataqaana iyo howl wanaageeda.
Sanadkan kooxaha ka soo qayb galay tournamentigan ciyaaraha gobolada ee UK runtii sanadka hore aad ayay ugu duwan tahay. Kooxaha hataa waa la badiyey. Sanadka hore sideed koox ahayd, sanadkan 10 kooxa ciyaarayso. Waxaa laga yaabaa sanadaha dambe, sida hadda inoo sheegeen, in dad badan ay soo codsadeen kooxo badan oo gobolada UK ah inay markaas ay kasii badin doonaan.
Qaar ka mid ah tababarayaasha kooxaha ayaa ka waramaya himiladooda ku aadan guusha iyo hanashada koobka halkan yaala.
Ciyaarta ugu horeysa waxaan la ciyaaray Northampton.
Northampton maxaa ka fili doontaan?
Wallaahi horta gooniga cad iyo madow waa marka ugu horeyso, laakiin waxaan jecelnahay inaan badino. Gameka ugu horreeya mar walbaba haddaa badiso, confidence-kaaga aad u fiicnaanaya.
Kooxdeeda rajadeeda aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddeertaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa iyo finalka inaan dagaalami doono. Marka dee farda joog la isuma faanayaa la yidhi, ciyaaraha waa arki doonaa insha Allah.
Kooxda Bolton waa koox oo muddo 6 bilood soo jirtay, waana ilmo yar yar oo da'yar oo mustaqbal leh. Marka horta bilaawgii waxaan ku faraxsanahay iigaa iswaday bilaawgii. Marka waxay u baahnaayeen qof qabtay u baahnaayeen. Marka under 16 ayay ka soo qayb galeen. Marka hadda tournamentiga ugu weyn ayay maanta ka qayb galayeen Leicester. Marka waxaan u malaynayaa inay wacdaro muujinayaan insha Allah. Marka garoonka ayaa hadlaya hadhowti insha Allah.
10-ka kooxood halkan ku tartamaya ayaa, sida la ii sheegay, sideed gobol oo ka mid ah gobollada dalkan Britain isaga kala yimaadeen, iyadoo ciyaaraha halkan ka socdana lasoo gebagabayn doono maalinimada Salaasada ee fooda inagu soo haysa. Dabcan lama saadaalin karo kooxda ku guulaysan doonto tartankan halkan ka socda, laakiin halkan waxa aan ku hayaa koobkan quruxda badan ayaa waxaa la filayaa in koox ka mid ah 10-kan kooxood ay hanan doonto. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Leicester.